Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxa ugu dambeeyey xilligana ka taagna caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheni aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Channelkan waa Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, barteena YouTube kusoo biir oo subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu ka baahino arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaa jira sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga qariyey indhaha caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada Africa. Haddaba maanta waxaan idin soo bandhigi doonaa, daawadayaal, muuqaalada iyo sawirada argagaxa leh ee ka imaanaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dad qaxaya iyo sidoo kale dad da ah oo iyagu dhibaatoonaya, dad eheladoodii lagu laayay oo kaligooda iska socda, iyo sidoo kale ilmo yar yar oo eheladoodii dhammaantooda la baabiiyey ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, adinkuna nala share gareeya muuqaalka oo gaarsiiya asxaabtiina si loo arko sawiradan iyo sidoo kale muuqaaladan murugada leh ee ka imaanaya magaalada Gaza ee indhaha caalamka laga qariyey, balse meelaha qaar ee baraha social media lagu soo bandhigay. Maanta ayaan idin soo gudbin doonaa qaxarka iyo sidoo kale barakaca iyo dhibaatada ka taagan magaalada Gaza oo si kooban aanu halkan ku falanqeyn doono. Qodobada kale aad daawan doontaan, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu khudbadii uu doonayay inuu ka jeediyo xarunta Qaramada Midoobay. Hal mar markii mikrofoonka uu la wareegay, hogaamiyaashii fadhiyey goobta waa ay kala yaaceen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waad daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idin soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa qayb ka noqon doona Masar, jasiiradda Sinaa ee waqooyiga dalkaasi ku taala, dhaqdhaqaaqyo military. Waxaa suurtagal ah ayaa layidhi in Masar iyo Israel dhowaan fooda isdari doonaan, maadaama ciidankii ugu badnaa ay Masar ay geysay jasiiradaasi. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii aad hadda nagu soo biirtay, daawade, muuqaalkan like garay, share garay oo subscribe saaro. Warbixinada ayaan si toos ah u gudageli doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa jira muuqaalo, sawiro iyo sidoo kale waxyaabo badan oo indhaha caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, kuwa Carabta iyo sidoo kale kuwa kale ee ku yaala Africa, indhahoodii laga qariyey. Meelaha qaar ma aysan soo tabinin dhibaatada rasmiga ee ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa mid naga mudan in shacabkeeni iyo sidoo kale wadamada kale ee muuqaalkan uu gaarayo, haddii aad adinku sii share garaysaan, in ay arkaan dhibaatada xooggan iyo baaba lagu hayo shacabka reer Gaza ee ku nool magaaladaasi. Shacabkan ayaa waxa ay ku nool yihiin laba mid: in ay noloshoodii amaba saacadaha maalintii marka ay soo kacaan ay ku dhammaystaan iyaga oo socda oo barakacaya oo aysan ogeyn meel uu socodkooda uu ku dhammaanayo, iyo in ay u geeriyoodaan dhibaatada duqeymaha cirka ah oo ay Israel sida arxandarada ay magaaladaasi ay ugu duqeynayso. Waa hagaag, dhowr muuqaal oo aada u argagax leh oo baraha bulshada laga qariyey, indhihii caalamka laga qariyey, sidoo kale wadamadii caalamul islaami iyo kuwii Carabta iyo Khaliijkaba indhahoodii laga qariyey, balse meelaha qaar lagu soo bandhigay ayaan daawadayaal maanta doonayaa in qayb ka mid ah aan idinla wadaago. Balse muuqaalkan waxa uu noqon doonaa kii ugu murugada badnaa iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan magaaladaasi sawir guudba ka bixin lahaa. Haddaba nala daawada. Bal waxaana eegi doonaa muuqaalkan labadani qof oo aad gadaasheeda aada uga jeedaan, oo ah laba qof oo si aada da u ah, ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dad maalintii shalay loo sheegay in ay magaalada Gaza ay isaga barakacaan. Labadani ruux ee da-da ah waa laba qof oo lamaano ah oo aanan garanaynin meel ay hoy ay ka dhigtaan ama meel ay tagaan. Mid ka mid a weriyaasha weli ku sugan magaalada Gaza oo isagu sheeko ka diyaariyey ayaa labadani ruux waxa uu ku tilmaamay inuu si aad ah ugu soo dhowaaday mar ay meel ay ku nasanayeen ay fadhiisteen. Ninka odayga ah ee usha ku tukutubaya ee wata bakoradda waxa uu tilmaamay in uu ka sheekeynayay ama codkiisa uu ahaa nin sii ruux baxaya oo kale. Waxa uu ku yidhi, "Waa in aan socodkan iska joojinaa." Balse iyada oo u jawaabaysa ayaa waxa ay tidhi, "Waxaa naga horeeya oo aan tegi doonaa meel meeshaan aamin ka ah oo nabad ah."
Balse waa inaan khatarta aan kasii fogaanaa. Si hoose ayaa waxa uu ugu yidhi, waxaa suurtagal ah, ayuu yidhi, inaad been ii sheegayso, laakiin waan socon doonaa. Balse weriyaha waxa uu sheekadiisa intaa uu ku darayaa in markii ay dhaqaaq kale ay sameeyeen oo ay meeshii ay ka kaceen oo ay sii dhaqaaqayaan, in uu dareemayey in labadood marba mid uu awood uu ka raadinayay. Waa dhacdo xanuun badan, ayuu yidhi, oo ka mid ah muuqaalada dhabta ah iyo dhibaatada ay wajahayaan shacabka ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag, muuqaalkaas halkaas haddii aan uga gudubno, muuqaalkan kale ee labaad waa aabe dhammaan qoyskiisii, ilmihii u dhalay, xaaskiisii, gebi ahaanba duqeyntii magaalada Gaza ay ku geeriyoodeen. Waxa uu la hadlayaa kanaalka Aljaziira. Waxa uu leeyahay gebi ahaanba waxaa baaba-ay familkaygii, isaga keliya ayaa kasoo haray familkiisii ku noolaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ma jirto cid kale uu ku leeyahay oo aanan ka ahayn shacabkaasi muslimiinta ah iyo sidoo kale iyo muwaadinnimada Falastiin inay kala dhexayso. Ninkan waxaa ka muuqata tiiraanyo aada u xoogan. Waad dareemi kartaan hal mar inaad ku weyso familkaagii oo dhan duqeyn ay cadowga Israa'iil ay ka geysteen magaaladaasi Gaza. Muuqaalkan saddexaad waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku fiirin doonaa dhibaatada ka taagan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wiilkan yar aada u jeedaan waxa uu sidaa gabar yar oo isagu la dhalatay. Wiilkan ciddiisii oo dhan ama qoyskiisu waa ay baaba-een, keliya labadoodii ayaa kasoo haray. Waxa uu dhexda uu xiranayaa amaba uu doonayaa in dhibaato kale walaashiisi isaguba aysan soo gaarin. Ma yaqaano goobta iyo sidoo kale halka ay hadda ay u barakacayaan. Waxaase ula socdaa uu keliya dadka meelaha ay tegayaan ee isku dhirariyey dhinaca iyo xeebta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa dhacdo kale oo xanuun badan oo family dhan ay kasoo hareen labadaani ruux, oo wiilkan markii uu dareemay in walaashiisi ay socon weysay uu isagu dhabarka uu kusoo qaaday. Waa muuqaalada naxdinta iyo sidoo kale sawirada murugada leh ee ka imaanaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maalin weliba dadkan waxaa ku soconaya barakac aada u xoogan. Ma garanayaan mar weliba meesha ay tagaan ayay Israel waxay ugu daadinaysaa warqado ay ugu sheegayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay goobahaasi ay uga barakacaan. Wax ka xanuun badan ma jirto in habeenkii ay meelo bannaan ah oo qabow ah ay ku hoydaan, maalintiina ay ku jiraan socod oo aysan garanaynin meel ay hoy ay ka dhigtaan ama meel ay gabaad ay galaan, halka ay Yuhuuddu weli ay doonayso in korontadii, biyihii magaaladaasi laga jaro si cunuqabateyn loo saaro shacabka weli ku harsan magaaladaasi. Israel waxa ay weli ay u ogolaan la'dahay dadkan in ay xitaa ay ka baxaan magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawade, adiga aragtidaada nala wadaag dhacdooyinka noocani oo kale ah iyo sidoo kale dhibaatada magaalada Gaza ka taagan sida looga qariyey indhaha caalamka. Fadlan sii share garay si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka aynu hadda ka sheekeynay ee ka jira magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada New York, xaruntii Qaramada Midoobay. Waxaa xalay soo istaagay oo khudbad ka jeedin lahaa ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Hal mar ayaa waxa ay ka kaceen madaxdii adduunka ee iyagu ka qaybgalaysay shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysay Qaramada Midoobay. Keligiisi ayuu halkaasi uu ku noqday. Dadka qaar warbaahintu waxay adeegsanayeen in uu noqday ruux keligiisa isku qudbeeyey. Waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa iyo gumaadka uu ku hayo shacabka reer Falastiin ee iyagu ku nool magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Masar. Jasiiradda Sinai ee dalkaasi Masar waxaa laga soo sheegayaa ciidamo tiro badan oo Masaari ah in halkaasi la geeyey, kuwaasi oo durbo bilaabay in godad waaweyn halkaasi ay ka qodaan, jidaaro waaweyn ay halkaasi ay dhigaan. Israel durbaba waxa ay dalab ay u gudbisay dowladda Maraykanka si gacan looga siiyo ama dowladda Masar arrimaha ay hadda ay ku kacayso ay u joojiso. Dowladda Masar waxa ay arrintani ay bilowday duulaankii Israel ay ku qaaday magaalada Rafax, gaar ahaan howlgalka Jidcoon 2 ay ugu magac dartay. Masar waxa ay dareensan tahay, ayaa la yidhi, in Israel haddiiba ay weerartay dal Qatar oo kale ah, in cidda kusoo xigta aysan iyadu ka marnayn ama miiska ay u saaran tahay. Sidaas darteedii hadda waxa ay diyaarinaysaa, ayaa la yidhi, Qorshe weliba oo looga hortegi karo hanjabaad weliba oo Israel ka timaada. Israel dalka keliya ee dhinacan iyo Carabta ay sida aadka ay uga baqayso waa Masar, oo la tilmaamayo inay ka baqayso quwad ahaan iyo sidoo kale in kooxaha kale ee hubaysan ay ka dagaalamaya Gaza in ay hub siin karto, sidaasna walaaceeda uu ku kordhay. Hadda Masar waxa ay sameynaysaa in ay taangiyadii dagaalka kuwoodii ugu badnaa ay geysay jasiiraddaasi, iyadoo waxa ay ku andacoonaysaa in tani ay tahay keliya mid ay ku sugayso soodinta ay la wadaagto dhinaca Israel. Israelse waxa ay tilmaamaysaa sawirada ay soo qaadeen dayax gacmeedyadu in ay u muuqaal eg yihiin kuwo u diyaargaroobaya in ay dagaalamaan amaba dagaal diyaar u ah. Dowladda Maraykanka ilaa iyo haddase ma aysan ka hadlin. Dowladda Masar waxa ay ku gaabsatay oo keliya in arrintaani ay tahay arrin amni sugis iyo sidoo kale mid ay ammaankeeda ay ku xaqiijinayso. Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligaani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Aniga waa Xasan Aweyse. Fadlan channelkani YouTube-ka subscribe noo saar oo share garay, like garay, si muuqaalka asxaab badan uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.